Anaa kuu sheega madaxweynaha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno. Shirka kanu waa shir Mudullood. Nin Mudullood ka ena ma jiro. Mid mucaarada waa Mudulood, mid aan mucaarad ahayn waa Mudulood, kii shiiqa waa Mudulood. Ninaan Mudulo lahayn meeshaan sooma gelin. Nin la dhihi karo hebel ma hadli karo amba hadal la sii maayana ma jiro. Nin walba codow leeyahay, nin walba ikhtiyaarow leeyahay, ninba wuxuu rabow soo jeedinaya. Waa la dhegaysanayaa, waa la maqlayaa, waa loo sacbinayaa. Asagaa iskale wuxuu yahay, asagaa iskale. Sidaasou shirku noqonayaa. Shirku sidaasou guul ku gaari karaa oo keliya. Haddaan hebel hebel dhahna ma guulaysanayo. Dhaafee fawdada hala dhaafo marka. Asalaamu calaykum.
Cali Mahdi Maxamed waa madaxweyne sharaf leh oo mataqaanaa Ahlu Sunna Waljamaaca. Runtii u malaymahay meeshaan oo kale in wahaabi iga adka ahay. Aniga weligay mawlacan waxaan u heestay mawlac ahlu sunno oo aniga kow aan ka ahay, wahaabiguna ou laangaab ku yahay. Hadda marka waxaan ogaaday sideedaba wahaabigu walaxow soo dhoodhoobaahe ma tiro badna. Intaas haddaan uga baxo, runtii horta aada iyo aaday u sharaf yihiin guddigii howlahan soo qabanqaabiyey. Si kastaba ha ahaadaanee, wax walba hoosees ka jiraanee, laakiin shirkan oo kale in la qabto waxay aheeday arrin muhiima oo beeshaanna muhiim u ah, ummadda Soomaaliyeedna muhiim u ah. Waana soo dhowayha, aada iyo aadayna u mahadsan yihiin. Aniga shirkan mar horaan aqbalay, mawlacaanaan ku aqbalay. Markii hore waa ka biyo diida, laakiin broseska uu soo mariyo awgiis inuu shir Mudulood yahaan u aqoonsado. Haddana weli waa u aqoonsanaa, maxaa yeelay haddaan meesha tegey aan baqardajeex ku tege, waa lay sabciyo. Dadkii xisbiga midnimada iyo dimuquraadiyadda ay ahaayeen dadkaa sabcaay. Sababta aan qof iyo cod u rabana saas waay. Runtii beeshaanu waa gogosha Soomaaliyeed, waana beel nabad ku caan baxda, mana ahan beel colaad shaqa ku leh. Waa beel isu soo dumidda ummadda Soomaaliyeed een mataqaanaa ku caan baxday. Haddana annagu tiiyaan u naqaanaa, waana ku difaacaynaa inay naqato waxay hidda iyo dhaqan u laheed. Ha ahaatee annaga waxaan u baahannahay argagixisada inaan xureynaa loo baahan yahay. Shirkan inay argagixisada laga xureeyo. Annaga waxaan u naqaanaa argagixisada dhulkeenna haysata inay odayaashoodii inta joogaan, ilmihiinay xagga jiraan. Annaga argagixisadaas dhul naga haysa ma karto annagu haddaanan ku ilaalihay. Walaalayaalo, nuuc kastood isugu jirtiin inaan ka xuraysanno oo aan gacmaha isqabsanno Oo sharaf darrada iyo karaamada aana abyo isir u lahayn oo argagixisadu nagu samaysay aan deegaanadeenna ka xuraysanno. Ilaaha idinku dhaarshee, raalli ma ka tihin? Lacagta lagu xurayhaayo midda ugu badan aniga ha laygu qoro. Ninka xurayhaayana waxaa uu hormooda saraakiishi waa fadhidaahe, waa kaas gacma dullee ku filan iyo Cabdulle. Ilaahaan idinku dhaarshee, maalin walba in annaga naloo tu'iyo argagixiso oo ay aan tegi weyno degaanadeennii, ee maalin walba wax beena aan ka shaqayno, ee aan fursad dhuminno, ee aan dan shaksi ka shaqayno, ma taasaa annaga aan qaado karna? Taas go'aanku ha naqdo. Waxaa soo Hera doorashada. Doorashada wakhtigeediiyay ku dhace. Madaxweyne Farmaajona carabkiisa uu ku dhiftay, laakiin inay u dhiman tahay bilamaad moogta. Xasan Sheikh inuu 6 bilood ku darsada maad moogtihi? Sheekh Shariif Kambala Akood hal sano inuu ku darsada maad moogtihi? Soomaalinimadu cadaaladay rabtaa. Ninkan hadday u dhammaato, haddau farsamo la imaa waayo, asigaa laga rabaa. Madaxweyne Farmaajo anaa la taliya u ah. Doorashada inay wakhtigeeda ku qabsantaan ka shaqayna, laakiin dadkaan sugi karin oo fidna uun daawo u tahay aan annagu diidannahay. Ilaaha idinku dhaarshan, fursadiisa ha la siiyo. Hadda dhibaatada la geeyo, inta laga waca meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, aa ra-iisul wasaarey saaxiibka ahaayeena inta leesku diraa la riday. Waatan hadda xukuumaddii aan annagu la shaqayhaynay waxaa ka mid ah Islawga iyo Daalo. Shalay saan ahayn, maanta iyagu ma aha. Waa fidno laga shaqeeyey. Annaga waxaan rabnaa doorashada qofkii coday naqe, barlamaankaanaa meel mariya, iyagaa meel mariya. Sharciga anigu waa heestaa, dikareetadana madaxweyneha waa ku xihan tahay. Soomaaliya ha noolaad, ha israacdo, ha midowdo, cadowgeedu ha jabo, argagixisada Ilaahay ha bixiyo. Doorasho qof iyo coda oo ummadda Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed ay u codaysana wakhtigeedii ay ku dhace. Aadaad u mahad.